Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada programkan cusub ee loo la magac baxay Hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Waa barnaamij cusub oon insha Allah ku falanqeyn doono arrimaha immigrationka, socdaalada, arrimaha waxbarashada, arrimaha criminal justice systemka mase wadankan waxa loo yaqaano cadaaladda, iyo arrimaha la xiriira ee bulshada St Cloud ay danaynayaan, sida wararka kusoo kordhaya gobolka Minnesota iyo magaalada St Cloud. Xasan waa shaksi khibrad dheer u leh arrimahan immigrationka iyo waxbarashada, oo iskuullada wax kasoo dhigay, oo criminal justice degree haysta, magistratena haysta oo dhinaca maamulka hay-adaha dawliga ah. Marka waxaan rabaa barnaamij aada u qiimo badan insha Allah inaan wiigii hal mar kasoo dayno oo aan dadka ooga falanqeyno mase uga faa-iideyno arrimaha immigrationka, khaasatan dadka waddanka kusoo kordhaya imaanaya, sida sharciga ku imaanaya iyo kuwa sida sharci darrada ku imaanaya, qaabkii ay markii waddanka ay yimaadaan ay u arrimahooda u sixi lahaayeen, u hagaajin lahaayeen, processka loogu talagalay mise jidka loogu talagalay waddanka inay maraanna ay mari lahaayeen. Waxbarashada waan ka hadli doonaa, khaasatan sida ay u liidato iyo waxbarashada carruurteena sidii aan kor ugu qaadi lahayn, iyo arrimaha la xiriira edabdarrada fara badan ee kusoo kordhaysa mase dhaqan xumada fara badan ee kusoo kordhaysa iskuullada, kuwa gobolkeena, kuwa magaaladeena hadday noqdaan iyo kuwo kaleba. Arrimahaas oo dhan insha Allah waan falanqeyn doonaa. Marka kusoo dhawaada, waxaan idiin soo dayn doonaa barnaamij xeel dheer oo war lasoo xaqiijiyey oo dhab ah ayaan halkan kasoo dayn doonaa weegii hal mar. Kusoo dhawaada Hadda iyo Xasan Cabdullaahi iyo barnaamijkan cusub oo aad ka dhagaysan doontaan YouTube-ka channelkayga, oo weegiiba hal mar lasoo dayn doono iyo markii loo baahdana lasoo dayn doono maalin kasta hadday dantu nagu qasabto. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.